Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Ismaaciil Naruur, oo qaar ka mid a warbaahinta ugu warramay magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay inaan wasaaraddiisu lahayn xafiis iyo meel lagu shaqeeyo aanay ku lahayn gobolka Sanaag, taasina ay caqabad ku noqotay habsamiyo socodka howlihii shaqada ee wasaaraddaasi.
Howlo badan baanu qabanay oo wanaagsan, aad iyo aadna waxaanu ugu rajo weynahay. Wasaaradda tani halkan kumay lahayn xafiisyo, haddana waa wasaaradda ugu dhismaha badan marka la eego gobolka Sanaag. Waxaanay kaba soo kaban wasaaradayada tani oo kulley raggii iga horreeya aanay kaba shaqaynin inay xafiisyadii, bakhaaradii, wax allaalay wixii ay lahaan jirtay wasaaradda ganacsigu waxay gacanta ugu jiraan dadweynaha. Marka arrimaha waan barasaabka waanu sheegay oo nin wanaagsan oo dhowaan laloo soo bedelay oo ku howla nabadaynta. Rajo weyn baana ka qabaa inuu wax nagala qabto. Madaxdeedii sarena waan ogeysiiyey, qoraallana waan u sameeyey, iyaga laftoodu inay amar wanaagsan ka soo bixiyaan si ay wasaaraddu u yeelato xafiisyo ayaan ku rajo weynahay. Waa gobolka ugu ballaaran, kastamo badan buu leeyahay, inkastoo hadda qaarkood la xidhay sida Xiis iyo Maydh iyo wasiirka kalluumaysigu uu kolley ilaa amar dambe hadda aana wax shaqa ah ka hayn, iyo kastamkii Dararweyne oo ay naga aafaysay dagaalkii sokeeyey ee ka dhacayay Dararweyne laftiisa iyo Ceelafweyn. Hadda wax toosa waxaanu un ku shaqaynaa waa kastamka magaalada Ceerigaabo. Wax badan oo ka dhiman shaqada way jiraan, laakiin aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay madaxdan cusub ee hadda loo magacaabay wasaaradda iyo dhammaan macnaaweyn howlwadeennada wasaaraddu inay gacan buuxdana soo siin doonaan.
Kaloo isuduwaha isagoo hadalkiisa uu sii wataa uu ku weeraray mas-uuliyiinta dowladda Muqdisho oo uu fariin ugu diray inay faraha kala baxaan arrimaha Somaliland, isagoona taageero weyn u muujiyey heshiiska saddex geesoodka ah ee dekada Berbera.
Shalay waxaan arkayay baarlaman baa fadhiistay. Anigu ma aqoonsanin Baarlamaanka Soomaaliya, waayo maaha dad shacab codka dadweynahaba ku fadhiya. Waa baarlaman abqal hoostii iyo qabyaalad iyo reer hebel lagu soo doortay. Waxaan anigu qabaa waxa shaqaynaya baarlamankeenna iyo golaheenna guurtida ee ku soo baxay one man one vote ee haysta kalsoonida dadweynaha Somaliland, kuwaasaa shaqaynaya. Laakiin baarlaman cuqaal iyo waxaasi keeneen oo Soomaaliya ah anigu maba aqoonsani, inay wax inaga qaadayaanna ma aqoonsani. Waxa weeyaan laba daloo jaara baynu nahay, walaalnimaa naga dhexaysa, Soomaalinimada dafiri mayno, laakiin laba dal oo siman siyaasiyiin baanu leenahay, xuduud baanu leenahay, ciidan baanu leenahay. Wax allaale wixii ay hadda ugu kororsadaan waa godob iyo kala fogaansho. Laakiin Somaliland waxaa ka go'an inay DP World la shaqayso oo ay Berberi shaqayso. Baanu soo dhaweynaynaa, waana aaminsanahay anugu.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.